Duuliye Axmed Dheere oo maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kula hadlay telefishinka Bulsho ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku naf waayeen dhallinyaro aad u tiro badani, kuwaasi oo ka mid a dhalinta magaalada Muqdisho. Axmed Dheere ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey aamusnaanta uu ilaa iyo haatan kaga jira amuurtaasi. Waxaanu sheegay ilaa iyo haatan inaanu ka hadal arrintaasi, islamarkaasina aanu wax tacsiya u dirin ehelada dadkaasi geeriyooday.
Tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo joogaan, gaar ahaan waalidkii dhalay dhallinyaradaas. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Dhallinyaro dalkoodii ku soo naqday, halkoodii mataqaanaa inay dhisaan rabeen, ee lahaayeen maaragtay hami fara badan inay wax u qabtaan, inay arrintaasi ku dhacdo. Waxaa marka nasiib darro kale ah dowladdii meesha joogtay oo xaqiiqdii looga baahnaa inay dadaal badan samayso inaanay waxba samayn oo aan laga hayn xataa tacsi, inaan laga haynin madaxda dowladda, inaan wax tacsiya laga hayn. Arrintaas hadda ma bilaabanayso. Waxaa jira mashaakil fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo soo dhacay oo halka magaaladan Hargeysa oon maanta joogo ay ka mid tahay iyo gobolladan waqooyi iyo Soomaaliya inteeda kale, nidaam faashiya oo hadda ka hor la soo maray oo dhibaato badan geystay inaan ilaa hadda wax ka garaabo aan lahayn, oo mashaakil ka dhacay ilaa hadda cid soo fadhiisata oo tiraahda dhibaatadaasaan geystay, waan qirsanahay, hallay cafiyo. Dhaqan xumadaas oo noocaasa ah waxaa weye dhaqan aad u liita. Inaannu qiranno mashaakilka dhacay, inaannu ka tacsiyeyno dhibka jira, waxaa weeye waa wax loo baahan yahay, wax meesha ka maqan. Waa dhaqan oo aad iyo aad u liita oo madaxda qaarkeed ay leedahay. Waxaa la rabaa marka in arrintaas in aad iyo aad dadka Soomaalida inay uga feejignaadaan mar haddii dhibaatooyinka dhacayaan oo ciddii samaynaysa aan la xisaabinayn oo aanay ka tacsiyeynayn oo aanay qiranayn. Waa mashaakil aad u ballaaran, loo baahan yahana in laga gudbo dhaqanka noocaas oo kale ah. Waxaanay ku istaagi kartaa dhibaatada jirta in laysu garaabo, in laysu qirto dhibaatooyinka jira, waxa dhacaya in layskaashado, in madaxda, dadka madaxda sheegan. Aniga hadda ma aaminsaniba madax inay meesha joogto, maxaa yeele madax haddii joogi lahayd way ka tacsiyeyn lahaayeen, mas-uuliyaddooday gara lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya inay tashadaan oo madax wanaagsan ay doortaan oo maxaa yidhahda ii sheeg dad u qalma dadkaa Soomaalida ah oo u baahan dowlad wanaagsan inay doortaan dad u qalma booskaas. Dhibaatada dhacday xataa iska daa Soomaaliya, waxaa ka murugoonaya dad aan Soomaaliba ahayn. Marka meeshay wax ka dhacayaan iyo meesha ay fadhiyaan madaxdu oo aan ka yar wax kilomitir ka yar isu jira ama dhowr kilomitir isu jira, ee sidaa ay la ekeed baaxaddan aragna ay la ekeed oo aan ilaa hadda tacsi laga hayn, waxaan leeyahay waa yani waa fashil, waa madax lama dhihi karo. Anigu ma aaminsaniba sideedaba in meesha madaxa joogto. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida inay tashadaan.
Geesta kale, duuliye Axmed Dheere waxa uu ka hadlay shirka muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uga socday midowda musharaxiinta ee Soomaaliya. Waxaanu dhaliilo xooggan u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo baaq u diray bulshada reer Muqdisho.
Anigu inkastoon hadda weli tegin, inaan Muqdisho tegin, haddana wax badanaan ka ogahay. Nimanka hadda meesha jooga waa laba nin wey waxaa meesha ka taliyaa. Laba nin aa talada gacantooda ku jirtaa. Nin la leeyahay milkilo waaye iyo nin kaleo asagana gacanyarihiisa ah. Marka labadaa nin dowlad ma dhaqayso oo waxay doonaan inay dalka ka sameeyaan in loo suurogeliyo ma aha. Marka waxaan leeyahay inta goori goor tahay ilduuf kale inaanu dhicin, ilduuf ka dhacay 60kii oo loo daayey.
Dad isticmaarka u ahaa, madiidin u ahaa oo fashiga u shaqayn jiray, dadka isticmaarka caddaanka oo faashiga u shaqayn jiray aa loo ilduufay oo ciidamada lagu dhex daaye ilaa ay inqilaab ka sameeyaan oo dowladdii rayidka ahayd oo ummaddu dooratay afgembiye. Hadda waa inaanay dhicin ilduuf kale, waa si dhaqso ah inay u tashadaan dadka Soomaalida ah. Musharaxiinta nimanka meesha ku shiray iyo inta kaleba inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan maanta masiirka Soomaaliya. Ilduuf kale inuu dhaco maaha, waa in arrintaas laga feejignaadaa 100%.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.